Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, sharafta, qiimaha, qadarinta mudan, halka naga daawanaysaan waa Baabal Faa'iziin. Waan kala maqnayn, hawada ayaan ku kala maqnayn. Cafis iyo caafimaad Allah nasiir, saaqada waasac Allah nooga dhiga, cadowga Allah naga qabto. Meel walba dunida ka joogtiin madaxa ay saarantiin. Isbeddel yar ayaan ku maqnaa, insha Allahu tacala waad naga dareemaysiin oo malaynaa oo iga raali noqdo. Xogoo meel sportiska lagu ciyaaro ayaa dhalinyaro dariskayga ah, malcab yar ama meesha kuurada ama jid weyna daris ila ah oo markaas jidka degannahay. Waxaa laga yaabaa sawaxanka inaad maqashaan codadka. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, maanta waxaa idin hayaa ama channelkan ugu barateen waxyaalaha markaas iyada bulshada, arrimaha bulshada, diini iyo maadi iyo waxyaalo badan oo bulshada anfacaya, dadka khaasatan muslimiinta anfacaya, diinta muslimka ankee, diinta islaamka ankee, qofka gaalka way anfacaysaa in loo fasiro, la gaarsiiyo, loo turjumaano, sababtoo wuxuu Ilaahay u soo dejiyey nintaaba ahba ummadda. Maanta waxaan hayaa su-aal la weydiiyey Sheekh Shibili oo wada taqaanaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xafdiye isaga iyo culamada Soomaaliyeed ee adduunka joogaba ee muslim khaas kulligoodba muslimiinta ah. Sheekha waxaa lasoo weydiiyey arrinta ku saabsan jeegada, jeega xir qaraf, arrinta halkaas la siisanaa waa taqaaniin oo malaynaa. Marka yaanan kasii hordhicina, bal su-aashani ila daawada. Laakiin aniga waxaan leeyahay, sheeqow, waxaan ku ekahay xadiiska ah tinta in la wada xiiro ama in la sii daayo. Rasuulka yidhi sidaas sala Allahu alay wasalam. Bal aan dhegaysanna.
Madaxaygu labada dhinac wuxuu leeyahay islama eka, wuu yar kala dheeryahay, wixiina wuxuu soo baxayaa foolxumo. Haddii timaha markaan jarayo dhinaca u yaraha yaryahayna aan yaraha daayo, ka yar bataan dhinaca kale si ay ugu muuqda madaxii labada dhinac inuu isleeg yahay, diinta maxay ka qabtaa? Oo timihii markaan gaabinayay aanan in isla eg gaabinin.
Yacni qofkan abuurka Alla, Ilaahay baa abuurkiisa siduu doon wax u abuuro. Waa saanica wax inta wax samayso dhan, saanac ugu wanaagsan waa Rabbi. Waa dareemi kartiin basharka biniaadanka inta xididood uu ka kooban yahay iyo waxyaalaha jirkiis ku jiro iyo siduu u dhisan yahay. Alla mooye cid kaleeto markaas iyada ah howshaas qaban karta ma jirto, ma jirto, lama soo helayo. Marka ninkan wuxuu yidhi madaxayga ayaa markaas iyada ah meel sidaa u kuusan, gees ama dhinac madax qof qaab kun camal u samaysay, saasuu u weegarsan yahay. Mid wuu dhudhuuban yahay, mid waa sidaydaanoo kaleeto oo waa ujeedaa geeskaanu ka yara xooguu ka yara ballaaran yahay qofka. Marka anoo ka baqaaya buu yidhi foolxumo, aan dhankii kuuska ahaa aan xoogoo tinta u yara daayey. Maaha jeega, laakiin laga yaaba inuu wax ku dhex qarsanayo, Allahu aclam. Marka sheekhi sidaas uu uga jawaabi doonaa, bal dhegeysto.
Ina aan aada u gaabiyo, ina ay ka yar dheeraato, laakiin muuqaalku inay isla eg yihiin ay u muuqato dadka. Su-aasha jawaabteedu inta aniga ila tahay dhib ma laha, laba sababoodba. Waa marka koowaadee jirka iyo madaxa iyo xubnaha iyo wixii ceeb zuulinteeda iyo wixii qurux raadinteeda waa kala laba axkaamta sharcigu. Wixii isaalatu caybin ah waxaa la ogol yahay xataa madaxay bidaar gashay intii dawo iyo wax la mariyo intima ay soo baxaan. Waxaa la ogol yahay xubin go'day in lasoo kabo, wax kale lagu soo kabo. Masaladana masalatu isaalatu caybin waaye, cayb la zuulinaya waaye. Dhinaca labaad mas'aladani isaalatu caybinka marka laga soo tago, masalatu lqazac bay u dhowaan lahayd, laakiin ma aha. Masalatu lqazaca nabigu can ilqazaci buu reebay. Qazaca waxaa la yidhaha madaxa dhinacna in la xiiro, dhinacna la daayo, sida carruurta Soomaalida hore dhaqankii heeraarka loo samayn jiray.
Waxaa la yidhahdaa Ugu reebaa ninkii soo maray adiga dhawac igu dambeysa aan malaynaa 2000 iyo aan arko 2002dii wixii xag kasii jiray ayaa la jaran jiray. Ani kulley waqtigaas igu dambeysay. Ku soco, sheekhow.
Haba kala duwanaadaan wiilasha iyo gabdhuhu. Marka qazacaasi waa masale khilaafiya. Timaha gaabinta la gaabiya qayb qaybna ay dheer yihiin, qasrigu qasigu iyo qasrigu ma soo gelayaa mise xalqigay gaar ku tahay? Inta alfaadda soo aroortay waa xalqiga, saasuuna xadiidkii kale ahaa dhammaan wada xiira ama wada daaye. Aniga asaxul qowleyn waxay ila tahay inay bannaan tahay oo karaahiye haddii la yidhahda xataa ayna soo gelaynin gaabintu. Hadday way soo gelaysaa la yidhahda, xadiidka tafsiirkiisu qazaca la reebay, jamhuur ahlilcilmi waxay u badan yihiin inuu tansiih yahay nahyigaasoon taxriim ahayn. Intaa waxaa dheer, madaxu hadda lafteeda markii caadi dadku u xirtaan curfigu maba la isla ekaysiiyaba. Dhabanadan hoose iyo madaxan kore qadarka la xiiraya way kala badan yihiin, oo halkan sii hoose waa la yar gaabiyaa. Waxaa kaloo masaladaa la xiriir lale curfiga waxa jeega xirka la yidhaahdo ama xalqulqafa, qaybta madaxa ka baxsan ee timuhu ku faageen ama timaha dheer gaadheen in la nadiyo la xageeyo, maxaaraan baa mise maaha? Masala khilaafiya, wax daliiloo ku asaxay taxriimkeedana ma laha, sida Xafid ibn Cabdilbari ku sheegay raximah allahu tacala fi tamhiid. Sax, culama Imaam Axmed iyo ay kamid yihiinoo waa ficlulmajuus iyo kale. Ficlulmajuusna waa markii tashabuh majuus keliya lagu yaqaano. Tashabuhna markii xaaladdu isbedeshay dadkao dhan sameeyaan, tashabuhii wuu ka baxaayo, sida dharkii iyo timihii xirashadoodoo kaleetiyo. Laakiin cinda ahli lcilmi akthar alfuqahaa'i xalqulqafaaga intaan xasuustahay waa bannaan yahay. Axaadiidta reebtay ashaatu saaca ku tartayna waxba kama asixin.
Aniga Kolley xadiiska ayaan ku go'ay ahaa tinta in la wada xiirto ama in la sii wada daayo.
Wabillahi tawfiiq.
Man tashabbaha qawmun fa huwa minhum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.